Dooxada deegaanka tuulada Godayar oo hoos timaada degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil ayaa waxaa qabsaday dab xoogan, dabkaasi oo khasaare u geystay in ka badan 48 beerood, halkaas oo ay ku basbeeleen dhammaan dalagii iyo wax soo saarkii beeraleydaasi. Qaar ka mid a dadka beeraleyda deegaanka tuulada Godayar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dabkaasi khasaare weyn u geystay, islamarkaana ay gacmahooda ku baktiyeen dabkaasi.
Meeshani waxa weeye tuulada Godayar, waxaana waa tuulada Godayar, waana tuulooyinkii beeraleyda ahaa ee qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey beeraha wey. Maanta markii ay saacaddu ahayd 11-kii maalinimo ayaa dab qabsaday. Dabkaasi cid alle cid gubtayna la garan maayo, waanu qabsaday dooxadii ugu munaafacaadka badnaydna wuu qabsaday, waanay gubatay dooxadii. Dooxadaasi waa 48 beerood. 48-kaa beerood waxay jireen waa qarniyo, 4 qarni bay jireen, mid walba 50 qoys baa leh. Khasaaraha soo gaadhay haadee tuulalkii kaydkii geedaha wuu gubtay, waa balalkii, waa geedihii, intuba way mid walba waxaa ku gubtay 100 low. Waa idinkaasoo waa arkaysaanoo tuulalku waa kuwa ololaya.
Sidaa ogtihiinba horeba loo sheegay, dadkii ay beeruhu ka gubteen ee masuubadu ka kacday dooxada Godayar, waxaa ku noolaa deegaanka sida beeraleyda dad badan oo maxaysata ah oo maxaysan jiray, kun biilka kala soo bixi jiray iyo masaariifta geedaha. Iminka waxaa arkayseen tuulal badan oo geedihii la biiriyo, tacabka badan iyo biilasha badan iyo qarashka badanba loo qaatay oo masiiba ku dhacday. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gurma degdega dadkaa masiibadu ku dhacday 11-kii subaxnimo ee aanay weliba dad iyo xoolo aanay waxba soo gaadhin, dhaawac se dabka ka soo gaadhay dadka markay islahaayeen baktiya gudmihii iyo oodihii lala dhacayay. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, gurma degdega inaad la soo gaadho dadkaa masiibadu ku dhacday maanta hantidoodii iyo waxii ay manaafacsanayeen ay u dayngaleen maatidaasi ay de u bil qaadatay in maanta wax ka kaaba inaad la soo gaadhaan madaxweyne kaa codsanayn.
Marka xigta, anigu waxaan ka mid ahay hantiilayaasha beeruhu ka gubteen. Maanta markay ahayd ilaa 11-kii ilaa 3-dii galabnimo aanu imika taagannahay. Intaa way baxayeen, wixii kayd ahaa ee manaafacaad ahaa way ku gubteen. Waa tacabkii la odhan jiray bal iyo geedo. Halkaa waxaannu ka codsanaynaa wixii islaama gudayo dibadba iyo xukuumadda Somalilandba in si deg dega wax gurmad naloola soo gaadho.
Waxaa soo gaadhay goobta uu ka kacay dabkaasi maamulka degmada Godaweyn oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee uu geystay dabkaasi.
Waxaa gubtay dooxadii Godayar oo ilaa 48 beerood ah. Waxaa Ilaahay mahadiya, dadkii iyo xoolihii way ka badbaadeen, inkastoo oo dhaawacyo erer soo gaadheen dadkii bakhtiinayey. Waxaannu maamul ahaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka tuulada Godayar oo ka qayb qaatay dabkaa oo si fiican u bakhtiiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khasaaraha ugu badani waxa weeyaan geedihii la guray oo ilaa 150 lowdh meelaha, siday noo sheegeen mulkiilayaashii beeraha, ku khasaaroobay. Dee dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad iyo gacanqabasho. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa in raxmaad inoo keeno.
Sida laga warbixiyey, maanta halkan waxaa ka dhacday aafo masiibo dab ah oo ka kacay dooxada Goyar abbaara 11-kiiyo barhkii sida ay sheegeen. Horta dadweynahaasi way isku soo gurmadeen, iyaga oo si aan qofna ka hadhin, qof yar iyo qof weyn ayay baktiyeen. Ilaahay mahaddii waanay ku guulaysteen dabkii inaanu 3-daa kilomitir ee square-ka inaanu dhaafin. Waxaa sigtay oo dabkani iminka dhinacan koonfureed laga xigto magaaladii Godayar. Magaaladaasi dabkaasi in yar buu u gaadhay. Dadkaasi wax damdamisa may haysane, gacmahooday ku baktiyeen. Ilaahay mahaddi weeye, wax khasaare nafooda dhaawacyo mooyaane, wax khasaare nafooda naf iyo maaltoona dee hantidii unbaa gubatay geeda ahayd, laakiin khasaare nafood ama xoolaha aadaan ama dad ha ahaadaane may dhicin. Dhulkani wuxuu ahaa beerihii qadiimiga ahaa, waa xilligii jiilaalka ee weliba kaliisha ee xooluhu manaafacaadsanayeen. Waxaa kale oo geedahani waa geedihii tegi jiray magaalada Berbera, gobolka Saaxil, ee baabuurtu ay qaadi jirtay ee xoolaha maraakiibtu maxay ahayd sahayda loo siin jiray. Dadkaasi xilli bay ku jiraan jiilaala oo xilli adaga, masiibadaasina way ku dhacday. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa in Ilaahay raxmaad deg dega mariyo. Xoolihii daaqi jiray meesha iyo dadku ay dadku manaafacaadsan jireen meel allaale meelay maanta ku dareeriyaan oo dee ma hayaan, waa wada dooxo. Dee beerihaasay ahaayeen, intaasay ahaayeen. Inta kale soo hadhayna dee waxba deeqi mayso oo xoolihii iyo lodii iyo xoolihii haysteen kuma filaanayaan. Halala soo gaadho wixii loo awoodo.
Dadka tabaaladaasi ku dhacday.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.